Assalaamu calaykum. Sida uu xusayo qoraaga buugga Ninkii Ugu Hantida Badnaa Baabila, hantidu waxa ay leedahay xeerar la barto, lagu dhaqmo oo la raaco si loo gaadho koboc dhaqaale oo waara. Xeerka koowaad: hantidu waxa ay soo doonataa qofka kaydsada waxaan ka yarayn tobankii hal meel si uu hanti ugu abuuro naftiisa iyo qoyskiisa. Xeerka labaad: hantidu waxa ay si hawlkarnimo iyo hagar la'aan ah ugu adeegtaa oo weliba faa'iido fiican u soo saartaa qofka shaqo geliya. Xeerka saddexaad: hantidu waxay gacantiisa ku dhegtaa qofka waaya aragga kala tashada halka uu ku maalgelinayo. Xeerka afraad: hantidu waxay gacantiisa ka siibataa qofka ku maalgeliya meel uusan waxba ka aqoon ama aanay waaya aragga ganacsigu kula talinin. Xeerka shanaad: hantidu waxay ka carartaa qofka ka raadiya dhaqaale aan suurtagal ahayn ama raaca talada dhagarqabayaasha iyo indhasarcaadayaasha, iyo qofka raaca waaya aragnimo la'aantiisa.